Bulshada ku dhaqan magaalada caasimada ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay go-aankii shalay wasiirka maaliyadda uga fadhiya wasiirka howlaha guud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay ku saxiixeen mashruuc ku kacaya 112 milyan oo lagu horumarinaya dowladaha hoose magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo Xamar ee dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, islamarkaana heshiiskaasi aysan ku jirin maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Bulshada oo siyaabo kala duwanaa mikrofoon kula soo dhexqaadnay ayaa sidaani ku dareen celiyey.
Horta waa arrin aad u noola xun, anaga shakhsiyaantayna si qalad ayaa u aragnaa. Laba midkood ayayna tahay: in miisaaniyaddii lagu aamin layahay dowladdii maamul goboleedkii halkii ka jiray iyo in ay u tirsanayn ay u duwan gashnayn. Marka labadaasay tahay, labadaas mid ay tahay, insha Allah federaalka inay ay naga dabageeyaan mise ay wax naga fahansiinaan ka sugaynaa.
Ra-iisul wasaaraha horta tallaabada uu qaaday waa tallaabo aad u fiican haddii aan nahay shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waayo waxaa meeshaa ka dhacay waxyaabo aanan laga filaynin. Maamuladii ka jiray dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, in wax loo qeybiyey maamulka Hirshabeelle ee leh golo dastuur, golo fulin, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, aanan marnaba lagu xusino meeshaas, waxay noqonaysaa waxyaabo aad loo yaqyaqooda. Ra-isul wasaaraha tallaabada u qaaday waxaan isleenahay haddii ay tahay mid lagu saxaayo qaladkii meesha ka dhacay oo wasaaradda maaliyadda iyo ay halkaas ka samaysay, waa wax wanaagsan. Balse waxaan u aragnaa waa laba qodob mid: maamulka Hirshabelle inaan lagu aamini karin miisaaniyadda intaas leeg oo dhaqaalaha ah waa qodob, iyo inaysanba jirin oo aan loo aqoonsanayn inay maamul yihiin. Waayo maamuladii ka jiray sida Jubbaland iyo Puntland waxaan ognahay inay mar walba dawladda majaxaabiyaan, ay dawladda fikirkeeda ka soo horjeedaan, haddana dhaqaalo walba oo miiska lagu wada hadlaan, haddana mar walba dadka ugu mudan ama waxa ugu wanaagsan la siiya waa. Marka waxaan leenahay cadaaladda ha shaqaysa, haddayna cadaalad shaqayninne annagana sida ayaga ay noqdeen aan noqon doonaa.
Ra'iisul wasaaraha wuxuu qaatay go'aan saxa. Annaga ma filanayn ra'iisul wasaaruhu inuu hadda go'aankaasoo u qaatay xitaa ay miradhal noogu noqon, maxaa yeelay Hiiraan siddeeddii rijin uu ka mid yahay. Rijimkan dadka la heray waa Caabudwaaq iyo Ceelbuur. Waxaan ku sababaynaa siddeeddii rijin oo rijinkaan rijin ka ahay lama kala goyn, airport looma yeelin, biyo macaan iyo matooro lama siin, wax lagama qaba, xitaa biyaha webiga lagama habayn. Siyaad Barre wuxuu kala diriri jiray inuu fido gobolkaan iyo inuu laba gobol noqdiyo, shacbiyaddiisa iyo xadaaraddiisa waa la diriri jiray. Ceelbuur muxuu ku beddeley? Ceelbuur wuxuu ku beddelay hadda inuuna airport samayn noo samayn, inuu naga wareegto xitaa marnaba inuuna noo imaan, xitaa marnaba inuuna xitaa noo imaan. Marka halkan go'aan waxaan isleenahay halkan go'aan ummadda ka dhexay karou sheegay, laakiin ma filayno inay mirodhal noqonayso.
Isla saacado kadib shalay markii heshiiskaas uu saxeexay wasiirka maaliyadda ayaa waxaa soo baxday warqad lagu hakinayo qaabka uu heshiiskaas u dhacay, taasoo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.